Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum walaalayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Muuqaalkan sidaan horey aan ugu soo gudbiyey wargelinta community-ga channelka, waxaan ku ballan qaaday inaan ka jawaabi doono wixii su-aale aad isoo weydiisaan intaan ka gaaro aanan ka jawaabi karo oo maaragta Ilaahay i garansiiyo. Ballantaas anoo ilaalinaya ayaana doonaya, walaalayaal, maanta inaan halkan idinkaga jawaabo su-aalihiinii aad soo gudbiseen. Sidoo kaleetana horta marka hore waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dhammaan dadka channelka ku xiran, in aan mid mid idin dhaho walaalayaal waa mahadsantihiin dhiirigelintiina iyo maaragtay falcelintiina wanaagsan. Dadkii commentiga soo dhiibto runtii qalbigayga ay taabatay talo dhiirigelintooda, ayagana waan u mahad celinayaa. Hambalyada iyo dhiirigelinta iyo ereyada wanaagsan intaba waxaan idin leeyahay walaalayaal aad baa umahadsantihiin. Channelka runtii 100,000 buu gaaray, waxaana nalaga soo gaaray YouTube hadiyad yar oo maaragtay maxaa la yiraahdaa dadka siiyaan markay 100,000 gaaraan. Haddii aan furnana waxaa weeyaan waa calaamadii fidada ahayd ee maaragtay dadka maaragtay YouTube 100,000 gaaro ay bixin jireen. Marka waatana halkan inoo taallaa. Hadda ka dambana insha Allahu tacaala gadaasheena ayay kasoo muuqan doontaa sida caadada ah. Marka waa idiin mahadcelinaya walaalayaal inaad 100,000na gaarsiiseen. Way adag tahay qofka markii uu soo gudbinayo wax aqoon iyo cilmi iyo maaragtay dadaal u baahan online markuu kusoo gudbinayo inuu maaragtay uu gaaro dad badan, way adag tahay. Waxyaabaha madadaalada ah ayay sababto ah naftu jeceshahay, taana dee kuma eedeyno dadka annaga maxay madadaalada u aadeena. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin inaad maaragta annagana aadna dhiirigeliseen. Intaa waxaa ii raaco inaan maaragta su-aalihiina ka jawaabo walaalayaal. Su-aalaha wixii aan ka gaaray ayaan ka jawaabi doonaa. Soo dhawaada mar kale. Okay, inta haddaan uga gudbo walaalayaal arrinta ayada ah, waxaan kasoo qaatay dhowr su-aalood oo runtii ani aan isleeyahay wixii Ilaahay kaa garansiiyo ayaad ka jawaabi karaysaa. Su-aalaha ayaga ahna waxaa weeyaan sida isugu xigaan ayaan ooga jawaabi doonaa. Kow waxaa ka ah su-aashan, waxa uu leeyahay in dhalinyaro walaalkeen ah, magaciisa waxaa ku qoran Injineer Cabdirasaaq Cali. Injineer Cabdirasaaq waxa uu leeyahay: "Ustaad Cabdiweli, su-aal kooban, ruuxa dhalinyarada ah ee rabo nolosha inuu heer ka gaaro dhaqaale, dhan dhaqaale iyo dhan aqoonba, ma waxa u wacan in wadanka uu joogo mise inuu ka baxo?" Su-aashaas runtii su-aal cajiiba waaye, waana su-aal qof walba oo dhalinyaro ah oo wadanka joogo duruuftiisa ana aan ka warhayno wadanka ku dhex koray oo ku dhex nool uu isweydiin karo. Waana su-aal runtii aniga iga weyn saan dhihi karo, oo ay tahay dad aniga maaragtay iga aqoon badan waaqicana ka warhaya ay ka jawaabi karaan, laakiin aniga wixii Ilahay iga garansiiyay ayaan doonaya in halkan aan idinkula wadaago walaalayaal. Jawaabteydana waxa ay noqonaysaa horumar dhaqaale iyo horumar aqoon labadaba kuma xirno dal iyo dibad, waxa ay ku xiran tahay dadaalka qofka uu bixiyo. Aan marka hore ku horumaro dhinaca dhaqaalaha. Dhinaca dhaqaalaha waxaad ogtihiin dadkii dhaqaalaha iyo ganacsiga bilaabay markuu waddankanaga burburayay, oo aniga iyo dadka ila jiilka markaan dhalanay ah, dadka ayaga ah maanta ugu dhaqaalo badan waddanka oo uguna hanti badan. Shirkadaha waaweyn ee aad taqaanaan dadka leh waa dad ama dibadda kasoo laabtay xilligaa uu burburka waddanka ku jiray ama waddanka ku noolaa oo ganacsi bilaabay. Marka haddii aad dhaqaale raadinayso, waddanka fursado dhaqaale waa yaalaan oo waa laga samayn karaa. Sidoo kaleetana kuwii dibadda aaday markii dalka uu burburay ama dowladnimada ay burburtay sida naloo sheegay, dabcan anaga dowladnimo kumaana soo korin mana aana soo gaarin dadka ila jiilka ma ogtahay, dadka ayaga dibadda aaday sidoo kale dad badan oo ayagana waxaa jiro yani horumar dhaqaalo badan sameeyey oo sharikado sameeyey oo maaragta dalkana wax kusoo kordhiyay, wax kusoo celiyay. Sidoo kale waxaa jiro dhinaca aqoonta haddaan fiirino dad waddanka ayagoo jooga wax bartay, kadibna dibadda sii aaday, waxbarashadooda sii watay, wadankana dib ugu soo laabto oo maanta ka haayo mas-uuliyado aada u waaweyn oo dhinac dhaqaale iyo dhinac maxaa la yiraahdaa aqoon iyo dhinac dowladeed iyo dhinac wax walbaba maaragtay hay-ado intaba ka shaqeeyo. Marka fikradda guud waxaa waaye in adiga dadaalkaaga min maalinka aad maaragtay mas-uuliyad ay ku fuusho oo maaragtay aad dhowr iyo toban jir soo gaarto oo aad caqliyeysato ilaa inta noloshaada ka dhiman inaad dadaal wado, furaska nolosha adoo raadinaya dal iyo dibadba inuu dadaalkaaga socdo, inaad.
Fursadaha waxbarasho aad heli karto aad ka faa'iidaysato, fursadaha dhaqaale ee aad heli karto aad ka faa'iidaysato, fursadaha xiriir ee aad samayn karto ee dad calaaqa la yeelan karto wanaagsan aad la yeelato. Waxaas oo dhan aad isku dadaal raba adiga. Marka dhalinyarada inta badan aniga waxa aan kula talinayo aan leeyahay waxa weeyaan, walaalayaal, fursad ku hortaalla ha u beer daraynin inaad meel kale aadayso ama inaad meel kale ku haminayso. Oo dhalinyarada qaladka ay ku dhacaan marar badan hore aan u sheegay waxaa weeyaan inay dhahaan leen baa ii xaraysan, ama dibaddaan sugaya, ama dibad baan rabaa, wax ma baranayo, ma shaqaysanayo, ganacsi ma sameynayo, waxaan sameynaya mala, wax dhaqdhaqaaq ma sameynayo. Taas waa qaladka ugu weyn oo qof naftiisa uu ka geli karo, sababtoo ah waxaan aragnay dhalinyaro tobanaan sano sugayay, 10 sano iyo wax ka badan sugayay in maaragtay ay dibad aadaan, aana waxba baran, waxbarashadii diiday, aan shaqaysanin oo shaqooyin inta loo soo bandhigay diiday, in ganacsi abuur lagu yiro, dhaqaale loo soo bandhigo intaba diiday. Marka dadka noocaas inaad ka mid noqoto sax maahan. Ee waxaa weeyaan qofkii waddanka ku dadaalay oo horumar ka sameeyo ayaa dibaddana faa'iido ka dhalin karo. Sidoo kale waxaa iyadana jirto in dadka ay maaragtay aqoonta, yani qofka dibadda imaada oo ka faa'iidaysan kara waa kee? Waa qofka waddanka kusoo dhismay, waa qofka waxbarashada asaasiga soo qaatay, luqadaha xoogaa ilaa heer ka dhisan. Hadduu Carab imaanayana Carabiga xoogaa yaqaano, hadduu dibad kale tegayana maaragtay Englishka yaqaano. Xataa Carabta naftirkeeda Englishka inaad taqaano waa laga maarmaan, oo dadka inta badan ka shaqeeya wadad ajaanabi ah oo Englishka aad kula dhaqmayso. Marka inaad luqadaha iska dhisto oo adoo dhisan aad imaado, xataa haddaadan ku hadli karin luqadda aad akhrin karayso, taa waxay kaa kaalmeynaysaa hadhowdi haddii fursadda waxbarasho aad hesho inaad si fiican ooga soo baxdo oo aysan kugu adkaadinin, ay kugu adkaanin. Haddii fursad shaqo aad hesho, aad sidoo kale kasoo baxdo, aysan kugu adkaanin inaad maaragta dadka la xiriirto. Waxaas oo dhan waa muhiim, aad bay muhiim u tahay. Skillska ama mahaarada ugu weyn ee dhallinyaradeena ka maqan markay dibadda imaadaan waxaa weeyaan inaysan aasaaska ka dhisnayn luqad iyo maharaad kale shaqooyinka ay u baahan yihiin. Shaqooyin yaryaroo tiro badanoo waxaa jira la qabto, lacag fiicanna lagu qaato. Dhallinyaradanada waxaysan u gelin shaqooyinka ayaga waa inaysan luqad aqoonin. Marka inaad dadaasho oo luqadaha aad barato waa lagama maarmaan. Su-aashaas intaas inay jawaab ku filan tahay rajeynaya, walaalayaal. Waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxa ay leedahay Ismaaciil Cabdi waxa uu leeyahay, meel lagaala soo xiriiro si gaar ah ma jirtaa? Waana su-aal igu soo noqnoqotay muuqaaladeena inta badan lagu soo qoro, xageen kaala soo xiriirnaa? Meesha lagala soo xiriiri karaa rasmiga ah, qaybta aboutka oo channelka haddaad gasho, email baa ku qoran. Emailkaas waxaa weeyaan abkhaliif2022 22, abkhaliif22@gmail.com. Emailkaas waa laigala soo xiriiri karaa. Emailada iga soo gaaro dhan dadka waan akhriyaa, wixii aan u jawaabi karna waan u jawaabaa. Meesha kaloo labaad oo laigala soo xiriiri karo waxaa weeyaan Facebooka pageka aan ku leeyahay shaashada ka muuqdo, in aad messengerkiisa igala soo xiriirto. Ayadana waan ka jawaabaa inta badan dadka wixii aan ka jawaabi karo aan ka gaaro. Mid baa jirta marka inuu qofka ku dhaho emailka inuu kaala soo xiriiro ama Facebook kaala soo xiriiro oo ku dhaho, "Walaal, talaan kaaga baahanahay ama waxbaan rabaa inaan ku weydiiyo, ee xageen kaala soo xiriira?" Hadda emailkii iyo Facebookii buu saas kuula leeyahay. Oo aniga qofka noocaas markaan qoraalkiisa akhriya kama jawaabo, sababtoo ah dad aad u badan baa qaab noocaas ila soo xiriiro. Taana waxaa weeyaan waadba ila soo xiriiraysaa, waxaad rabtid maad i weydiisid bay su-aasha noqonaysaa, mogtahay? Oo haddii aad Facebook igala soo xiriirtay, qoraalkaaga micnaheeda inuu soo gaarayo weeyaan, oo messengerka igala soo xiriirtay. Haddii sidoo kale emailka aad igala soo xiriirtay, qoraalka inuu soo gaarayo weeyaan. Su-aasha afraad oo ah su-aasha xigta waxa ay leedahay, waa dhowr su-aalood oo maaragtay dhowr qof oo kala duwan ay soo weydiiyeen, isku macnana noqonaya. Ta koowaad waxa ay leedahay, Maxamed Cabdiqaadir waxa uu leeyahay, "Ustaad, sidee loo joogteyn karaa caado wanaagsan?" Waxaa iyadana Axmed Xasan uu leeyahay, "Sidee wax aan qorsheeyey, qorshaystay consistent oogu sameyn karaa?" Macnaha waxaan qorshaystay sidaan u joogteyn karaa un weeyaan macnaheeda, English unbay noqotay. Su-aasha kale ee ku xigta waxa ay leedahay, "Sidee jadwalka aan degsaday uga ilaaliyaa mushatitaadka?" Waa Carte Dadaalow asagan. Marka saddexdaas su-aalood waa isku macne, waa siduu qofku u joogteyn lahaa wixii uu maxay uu qorshaystay ama caadadii wanaagsaneed ee uu doonayay inuu maaragtay inuu kasbado. Inta horta aanan ka hadlin consistentyga, waxaa waajiba inay dhalinyarada Soomaaliyeed ogaadaan ama dhalinyarada nagu xiran in ay caadi tahay qofka intuu wax bilaabo inuu ka caajiso oo uu joojiyo mar, labo, saddex, afar, shan, lix, 100, 1000 jeer. Haddii wixii caadada ahayd ee wanaagsaneyd ee aada isku dayday mar aad Kufto, waa inaadan kufitaankaasi aadan sii aalin dhulka, waa inaad kor u kacdo. Taa waxaan u leeyahay, markii aad socdo dad kufto, ma dhulkaad sii jiifaysaa? Maya, waad kacaysaa, waad sii soconaysaa, soo ma? Meesha aad u socotaad aadaysaa. Hadafka adiga marka hadduu yahay inaad caado wanaagsan kasbato, waa inaad maxay ku fara adeegto, oo mar haddii aad jibiso ballantii aad dhigatay, inaad haddana isku daydo dhowr isbuuc xiga haddana inaad maaragta caadada ayada aad joogtayso. Haddii muddo aad mooganaato, bil, 2 bilood, caadada ayadaheed aad maaragta dhinac uga leexato, sidoo kale haddana waa inaad kusoo laabato, waa inaad sii wado. Sababtaan saa u leenahay waxaa weeyaan, walaalayaal, nafta bini aadanka ah waxay jeceshahay waxyaabaha maalayacniga. Naftuna qofka bini aadanka waxay fartaa xumaanta, wanaaggana inta badan waxaa weeyaan way dhibsataa. Marka caadada wanaagsan dad kasbanaysa, waa inaad ku xisaabtanto marka horeetaba naftaada inay ku amrayso wixii aana wanaagsanayn. Taana aniga malihiya, ina nafsa la amaaratun bisuu, Suuratu Yuusuf buu Ilaahay ku leeyahay, isagoo markuu ka hadlaya Nabiyullahi Yuusuf. Marka taa waa inaad ku xisaabtanto. Sidoo kale xadiidkii Nabiga sal Alla alay wasalam waxaan filaya inuu ahaa xufat aljanna bilmakaarih, ma garata? Marka jannada waxaa ku hareereysan, Nabiga xadiidka macnihiisa wuxuu ahaa, jannada waxaa ku hareereysan waxa ay nafta necab tahay, naartana waxaa ku hareereysan wixii maxay, wixii ay nafta jeclayd. Marka adigaa lagaa rabaa marka inaad naftaada dagaal kula jirto joogto ah, oo inaad ku xisaabtanto min maalinkaad maaragtay caadada wanaagsan kasbashada aad bilaabayso ilaa maalinka aad maaragtay ka dhimanayso inaad arrinta ayada ay joogtayso. Meeshaana waxaan rabaa inaan kuugu bishaareeyo qofka noocaas ee doonaya caado wanaagsan kasbado, muddo markaad wado, intay doontaba hala ekaatee, marka dambe caadadaas wanaagsan waxay nafta jeceshay isku bedelaysa. Mid ka mid ah culimmadii muslimiinta ee hore ayaa waxaa laga sheegay, Thaabit magaciisa inuu ahaa baan jeclahay, wuxuu leeyahay: "Kaabadtu qiyaama alleyl 20 sana watanacamtu bihi 20 sana." 20 sano ayaa waxaan rafaad ka marayuu leeyahay inaad salaatuleylka intaan habeenkii u kaco aan tukado. 20 sano yaan rafaad ka marayuu leeyahay oo aan dhibsanaya. Macnaha markaad kacayso, qofka intuu hurdo ka kaco inuu salaad sunno ah oo qiyaamu leyl uu tukado way adag tahay. Fajarkaaba nagu adag bas maha mararka qaar. Marka adiga marka inaad u kacdo qiyaamu leyl wax sahlan maaha. Marka 20 sano nafta la dirir ayuu leeyahay, 20 sanana waan ku raaxaysanaya. Macnaha 20 sano markuu soo jihaaday ayaa waxay timid inuu 20 sano oo kale ku raaxaysto. Marka adiga caadada wanaagsan ee aad doonaysa inaad kasbato, mar iyo laba iyo saddex iyo 100 iyo intaba inaad jebiso waa laga yaaba, laakiin markasta waa inaad kusoo laabato. Taa ayaadna ku gaari kartaa guul ayaan leeyahay oo maaragta nafsadaada aad ku horumarin karaysaa. Qorshayaashana waa la mid. Qorshe haddii aad degsato ood jebiso, micnaheeda ma ahan in maaragtay qof aanan qorshe dejin karin aadan ahayn ama aanan wuxuu degsada aanan ku socon karin. Waa inaad markii aad jebiso haddana aad dib adugu soo laabato, meeshina aad kasii bilowdo. Tusaale kale, haddaad koorso bilowday oo aad muddo wadood bil mooganaato, soo laabo, meesha ka bilow, dib waxba ha u laaban. Laanno sababtoo ah markaad dib u laabato waxaa weeyaan oo dhowr mar aad kusoo celi, hal wax baad ku celcelinaysaa, laakiin waxaa laga hore usii socoto, mogtahay? Marka tusaale kale, koorso haddaad bilowdo oo aad meel ku istaajiso oo aad muddo mooganaato, kusoo noqo qorshahaagii horeeto, meesha ka bilow, sidii u wad. Sidoo kale waxba ha ka fikirin wixii ku dhaafay iyo waqtigii ku dhaafay iyo waxaasay walwal waxba isu gelin. Sidoo kale haddii aad bilowdo inaad buug akhriso, buugaasi dib ha usoo bilaabin, meesha aad maraysa kasii bilow. Marka sidaasayta ku wad, naftana waa inaan jihaad kula jirno. Sidee mushatitaadka looga ilaaliyaa jadwalka aad degsatay? Taas runtii muuqaalo badan baan ku sharxay. Muuqaalka hadda ugu dambeeyey ee channelka aan kusoo bandhigay, maskaxda dib u programming dopamine detox ka hadlayay, waxaan kusoo bandhigay inuu qofka maaragtay uu ka tirtiro mobilkiisa wax alle wixii mushatit noqon karo. Markii aad rabto inaad hawl qabato, qorshena aad degsatay, mushatitaadka sida ooga ilaalin karto waxaa weeyaan, mushatit waxaa la dhahaa waxa maaragtay qofka waqtiga ka luminaya, maalayacniga ayaa lagu tusaaleyn karaa ama lagu sheegi karaa. Marka sida aad uga hortegi karto waxaa weeyaan inaad marka horeetaba ka fogaato meeshii wixii qorshahaagaasi dhaawici karo, oo sidaas aan sheegay oo kale. Haddii intaad qorshe degsatay, qorshahaagii maalin aad baraha bulshada ku bixiso, ad aragtay qorshahaagii aad fulin weyday, maalinka ku xigo iyo saddexaad iyo afraad waa inaad maaragtay kusoo laabato qorshahaagii sidoo kaleeto. Marka su-aalahaas ayaga ee noocaas ana waxaan jeclahay inay jawaabtaas ay ku filan tahay. Su-aalo dhowr ah oo ayagana dad kala duwan naga soo gaaraa jiro oo leh: sideen IT ku baran karaa iyo luqadda Englishka sida ugu macquulsan, sideen graphic design ku baran karaa, laba luqadood ma la isla baran karaa? Waa su-aalo waxbarashada la xiriiro.
Qofkii doonaya inuu luqado barto, hadda waa taan lahaa bilowgii muuqaalka markaan ka jawaabay su-aasha ee dal mise dibad, waa taan lahaa luqadaha waa muhim. Marka luqad qofka inuu barto waa lagama maarmaan. Waxaa ayadana muhim inaad ku xisaabtanto markaad luqad baranayso inay tahay wax muddo dheer soconayo, aysan ahayn wax muddo kooban soconayo. Dhalinyarada inta badan wax ku programsan in qofka intuu koorso bilaabo uu dhameeyo, waxaasna uu sugo. Taas suuragal ma aha, saxna ma aha. Sababta aan sidaa u leenahay waxa weeyaan, luqaddu way majaalaad badan tahay, way tashacubaad badan tahay, meelo badan bay gelaysaa. Adiga waxaa laga yaabaa waxa lagaa baray inay wax yar oo kooban noqdaan. Inaad sii kororsato, sii wadda, marka waxaad ku keeni kartaa oo luqadaas meel ka gaarto inaad koorsooyin kala duwan qaadato, inaad luqadii dhagaysato, inaad luqadii akhriso, inaad luqadii wax ku barato, inaad luqadii maxay sidoo kale aad qortood wax ku qorto. Intaasoo dhanba waa hawl u baahan muddo dheer inay socoto. Waxaa jira oraah dhahayso "qaliilun daa'im khayrun min kathiirin munqatic". Inay xadiid ahayd iyo in kale hadda ma xasuusto, laakiin qoraahda waxay leedahay wax yar oo joogto ah waxay ka khayr badan yihiin wax badan laakiin kala go'ayo. Waad ii sixi kartaan hadduu xadiid yahay, haddii oraah carabeed ay tahay, labadaba ma kala sheegi karayo. Markaan muuqaalkaanita dib baan maaragta insha Allahu aan kasoo sheegi doonaa sax ahaanteeda. Marka macnaha macna cajiib weeyaan. Macnaha cajiibka ee ku jira waxaa weeyaan, meeshaan wax walba oo aad bilaabayso, ama qorshe ha ahaado ama waxbarasho ha ahaado, waa ama ganacsi iyo dhaqaale sameyn ha ahaado, waa inaad ku xisaabtanto inaad tallaabo tallaabo aada u socoto, sida ilmaha yare baranaya maxaa la dhahaa socodka oo kale, inaad adiga maxay aad ka bilowdo meel hoose, tartiib tartiibna meesha sare ee aad hiigsanaysa aad ku gaarto. Sidaas waa inay dhacdo, waa lagama maarmaan. Haddii aysan sidaas dhicin, waxa dhacaya waxa weeyaan xamaasad intay ku gasho oo aad maaragtay juhdi badan waqti yaroo kooban aad bixiso, hadhowna waqti badan aad wixii moogolaato. Intii hore aad juhdiga badan ama dhowrka maalin ah ama dhowrka isbuuc ah ama dhowrka bilood ah aad bixisaba aad bilowdaba. Inta badan dhalinyarada waxay oga niyad jabaan luqadaha, waxay oga niyad jabaan IT iyo waxay baranayaan oo kale, takhasusaad waa sidaas. Marka waxaan dhihi lahaa maskaxdaada tafkiirka waa muhim, yani qaabkaad u fikiraysa horumarna ku gaarsiin karo, kuna gaarsiin kara maxay dib u dhac ku keeni karo. Marka tafkiirkaaga waa inuu ahaado ood ku xisaabtanto wax yaroo joogto ah inay ku gaarsiin karaan maxay meel sare oo aadan qiyaasi karin. Waxay tusaale ugu soo qataan meesha hadday dhahaan, waxay dhahaan dhibic biyo haddii dhagax maanta uu ku dhibcayo, maxaa dhacayo? Dhagaxaas marka dambe way kala jaraysaa. Dhibcahaas biyaha ee joogtada yaa waxay keenayaan dhagaxaas inay god ka qodaan. Sidaasoo kale waxaa lamid ah dad inaad luqad barato, ama English ha ahaato ama Carabi ha ahaato ama luqad kale ha ahaatee, haddii aad joogtayso 15 daqiiqo ama nus saac maalinkii, 30 daqiiqo oo aad waddo muddo dhowr sane, marka dambe luqadaas waxaad arkaysaa adigoo meel sare ka gaaray. Aniga hadda waddanka mar aan tagay, waxaa cajiib ila ahaa inaan arkay gabar magaalada Muqdisho weliga dhinaca oga bixin, haddana luqadda Carabiga si ka sarreysa aniga ugu hadlayo u taqaano, anoo Carabi wadamada wadanka Carabta ku noolaa dhowr iyo toban sano. Sidee sidaas ku keentay? Xataa weliba waxay ku hadlaysa lahjaad kala duwan ee Carabta looga hadlo. Sidee sidaas ku gaartay? Waxay ku gaartay muddo dhowr sano ay waxaan waday online-kana ay dadka la sheekeysanaysay, dadna la hadlaysay, oo ay asxaab xataa Carab ahoo gabdhe ay ku yeelato. Marka waxaan oola jeedaa, wixii aad adiga doonaysa inaad barato waa inaad ku xisaabtanto juhdi yaroo joogto ah inaad oola timaado, aysan noqonin koorsaan qaadanaya ama waxaan qaadanaya maxaa la yidhaahdaa dowro ama waxaan qaadanaya workshop, kadibna waxa weeye luqadii meel baan saaraya. Taas sax maaha. Marka waxaana jeclahay inaan idiin sheega meeshaan website-ka Sheer Xirfad ee koorsooyin aan kusoo gudbino. Koorsooyin waxaa ku jira English ah, koorsooyin waxaa ku jira Carabi ah, koorsooyin waxaa ku jira graphic design ah. Intaba qofkii doonaya inuu barto meelna uu ka gaaro, koorsooyin heerar kala duwan oo ah heer hoose, heer dhexe, heer sare, intaba waad ka heleysaan. Marka xaggaasiita linkiga shaashada ayuu hadda ka muuqdaa, descriptionka muuqaalkana waad ka heli karaysaan. Marka xaggaasna koorsooyinka ku jiro ka faa'iidaysta. Su-aasha xigta ee lixaad runtii waa su-aal aniga igu socoto, aanan runtii wax Ilaah iga garsiiya ka oran doono, laakiin aanan isu arag siduu walaalkay ii sheegayo Waana Xasan Bulaale. Xasan Bulaale waxa uu leeyahay su-aal: ustaad, maxay yihiin caadooyinka kusoo gaadhsiiyey maanta halka aada joogto? Waayo waxaa la yidhaahdaa caadooyinkaaga waxay go-aamiyaan habnololeedkaaga, habnololeedkaaguna wuxuu go-aamiyaa mustaqbalkaaga. Hal iyo laba nooga faa'iidee. Dhab ahaantii aniga ma aaminsani meeshii maaragtay aan filayay nolosha inaan ka gaaro inaan ka gaaray. Weli arday baan ahay, wax badan ma aqaano. Waxaanan filayaa insha Allahu tacaala inaan wax badan kororsado mustaqbalka. Marka hal iyo laba haddaan ka taabta, laakiin qofkii ii arko an inaan meel, maxaa la dhahaa, aqoon waa igu tuhmayo ama garasho igu tuhmayo, walow aanan aniga isu arag sidaas, waxaan dhihi lahaa kow horta waxaa ka ah tawfiiqda Rabbi. Marka inaa Ilaahay tawfiiq weydiisano, wamaa tawfiiqii ilaa billah, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Tawfiiqda Rabbi, wax walba oo qofka uu dadaal sameeyey haddii aan tawfiiq la siinin, way adkaanaysaa inuu maxay, way adkaanaysaa inuu horumar gaaro ama uu maaragtay wax qabto. Marka tawfiiqda Rabbi Ilaahay baan ku shukrinaynaa. Waxaana leeyahay runtii ku duceysanaya ducadii ahayd "Allahuma ijcalnii khayra mima yadunuun", in Ilaahay sida aad iga filaysan si ka wanaagsan inuu Ilahay iga dhigaan ka rajeynaya. Aana isu soo duceynay inuu maaragta Ilahay tawfiiqdana waafajiyo. Taas waa mid, waa tawfiiqda Rabbi. Yani wax walbo aniga maanta aan haysto ama aan gaaray Ilaahay xaggiisa ka imaadaan, asagaana ugu xamdinayna. Taa waa mid asaasayna ta inaan sameyn. "Lain shakartum laziidanakum walain kafartum ina cadaabi eesh la shadiid", waa hadalka Ilaahay. Marka Ilahay kuwii nimcadiisana ku shukriya naga dhigo, kuwii xumaanta uu ka dhowro tawfiiq uu waafajiyana hanagu daro. Marka midda koowaad waa tawfiiqda Rabbi. Tan labaad waa ducada. Adducaa mukhu lcibaada oraha oranaysaa jirto. Xadiid daciif waaye, laakiin macnuhu waa cajiib, macnuhu waa sax, oo ah ducada waxaa weeyaan waa calaaqada yani adi iyo Rabbi kaa dhexayso. Macnaha annaga ayaana abuuray, yay dhimashadeena gacantiisa ku jirtaa in adduunka naga oofsaso? Ilaahay ma aha. Marka wixii adiga aad rabto inaad Ilaahay weydiisato waa lagama maarmaan intaadan cid kaleba weydiisan. Markasta asbaabta lama imaanaysa. Wixii aad rabto Ilahay baad weydiisanaysaa marka hore, kadib baad asbaabta la imaanaysaa. Sidaa saxda waa sidaas. Laakiin dadka inta badan maxay sameeyaan? Bini aadanka isku halleeya. May, taas sax maaha. Bini aadanka isku hallaysa maaha. Ilaahay asagaa wax walba gacantiisa ay ku jiraan, asagaana ku siin karo. Waxa marka kow ka ah waxyaabaa Ilaahay aan maarata ducooyinka aan ugu dhawaado adkaar sabax almasaa oo kale. Waxaan filayaa muddo hadda ku dhadhow 18 sano adkaar subax almasaa waa laga yaabaa mararka qaar inaan kala jaro, laakiin inta badan waxaan ku dadaalaa inaan akhriyo galabka iyo subaxi. Haddaanan akhrininna oo subaxi ay dhaafto ama galabka ay dhaafto, waqti kaleeto sida salaadan u qaleeya. Waxaa laga yaabaa in subaxi ay dhaafto oo kale aan ilaawo ama wax dhacaan, kadibna duhurkii aan akhriyo. Haddaana casarkii akhrin ama maqribada aan akhrin, sidoo kaleeto inaan maxay subaxii ama habeenkii aan akhriyo. Marka adkaar sabax almasaa waa muhiim. Ducooyinka cajiibka adkaar sabax almasaa kamid waxaa kamid ah ducadan. Waxay leedahay, nabiga wuxuu ka magan geli jiray laba waxyaabood. Mid Ilahay buu ka magan jiray, mid Ilahay buu weysan jiray. Laba waxyaabood waxaa kamid ah: "Allahuma caafinii fi badani", inuu Ilahay jirkaaga caafimaad kuu siiyo. "Allahuma caafinii fi samci", dhagahaaga inuu Ilahay caafimaad kuu siiyo. "Allahuma caafinii fi basari, laa ilaaha ilaa ant", ilaah aan adiga ahayn ma jiro. "Allahuma innii acuudu bika min alkufr walfaqr". Nabiga sal Allahu alay wasalam kufriga iyo faqriga isbarbar dhigay, Ilahayna waa ka magangeli jiray. Marka annagana sidaasoo kale dhalinyar ahaan, si bulshadeenna aan maarata wax u tarno, inuu Ilaahay kufrina naga ilaaliyo, faqrina maxay naga ilaaliyo, labadaas ayadana waa muhim. Oo ducooyinka adkaar sabax almasaa kamid ah kamid "Laa ilaaha illa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin". Nabi waxaa ku ducaysan jiray Yunis markii uu maaragtay batnulxuut uu galay, Danuun markuu batnulxuut uu galay, ducadii Ilahay ooga soo saaray maxay ahayd? "Laa ilaaha illaa anta subxaanak innii kuntu min adaalimiin". Waa duca ayadan cajiib ahoo nabigu uu yiri ciddii Ilaahay ku baryo ducadaas wax walba uu ajiibaya. Ducooyinkaas waxaa kamid ah ayadan adkaar sabax almasaa: "Xasbiya Allahu laa ilaha illa huwa calayhi tawakalt wahuwa rabu alcarshi alcadiim, acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq" ayaa kamid ah. Marka ducooyinka way badan yihiin. Mucaawadaadka kamid ah sidoo kale in la akhriyo saddex saddex mar. Marka ku dheeran maayo arrinta ducada oo waad baari kartaan oo culummada ka hadashay. Marka xaggaasaan idin leexinaya dhinacaas inaad maarata ka faa'iidaystaan ducooyinka. Arrinta saddexaad ee aan isleeyahay bacda tawfiiq illaah Waa waxa yarka ee maanta taqaanaad ku heshay waxaa weeyaan almujaahada. Wixii hadda aan ka hadlayan dhalinyarada kula dhiirigelinaya ay ahayd in nafta dagaal lagula jiro, markay ku leexsataba aad adiga soo leexiso, waqtiga adiga aad wadada saxan aad ku haysana ay ka badato waqtiga maxay ayada ay wadada xun kula aadayso. Taana waa mid aan isleeyahay ayadana Ilaahay baa ku waafajiyey, oo waxaa weeyaan qayb waxay ka tahay in maanta wax yarkii aad taqaano ama wax yarkii aad haysato aad ku heshay. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarada in aysan isdhihin adiga ma tihid qof qorshe dejin karo, adiga ma tihid qof horumar samayn karo, adiga ma tihid qof caado wanaagsan kasban karo, inaysan isdhihin. Hadday mar iyo laba iyo saddex ay arkaan inay maaragtay waddadii saxneed ka leexdeen, ee mar kasta ay nafta jihaad la galaan oo ay isku dayaan inay waddada saxan kusoo leexiyaan, caadooyin wanaagsan inay kasbadaan ay isku dayaan, caadooyinka xunna inay maaragtay inta yareyn karaan ay yareeyaan. 1000 jeer haddii maaragtay caado xun aad la timaado, inaad maaragtay ka toobad keento, ama dembi aad ku dhacdo oo kaleeto inaad ka toobad keento, laba ragcoo sunne aad tukato, maaragtay Ilahay dambi dhaaf aad ku weydiisanayso, dambi dhaaf Ilahay aad weydiisato, sidaasna aad ku celceliso ilaa heer aad marka dambe gaarayso inaad waxa xunna ka tagto, wax wanaagsanna aad maaragtay u badato. Marka jihaadkaas waa lagama maarmaan. Arrinta xigtay aan isleeyahay Ilaahay wuu ku waafajiyey waxaa weeyaan waa wax akhriska. Horay muuqaalaan ooga hadlay wax akhriska iyo qaabka maaragta aan ku bilaabay iyo wax akhriska sida uu maaragtay muuqaalada xagga may kasoo baxayaan aad ka daawan karaysaa. Marka wax akhriska waa laga maarmaan. Wax akhriska garaadkaaga kor buu u qaadaya, wuu ku dhisayaa. Ma sheegay anigu qofku inuu riwaayado akhriyo oo maaragta sheekooyinka wax badan kuguma soo kordhinayaan, laakiin waxa kusoo kordhinaya waxa inaad taariikhda wax ka akhriso, buwaagta fikirka iyo aqoonta inaad wax ka akhriso, buwaagta islaamka inaad wax ka akhriso, culumta diinta inaad wax ka barato, wax ka akhriso, sidoo kale inaad wax ka akhriso taariikhda wadankeena oo kaleeto waa lagama maarmaan. Gaar ahaan maadaama bulshada wadankanaga uu burbursan yahay, waxaa laga yaabaa inay kuu sawiraan dadyoga qaarkiis in dadkaaga ay yihiin dadaan wax jira ahayn. Taa waxaad uga hortagi kartaa waxaa weeye inaad taariikhda dadkaaga aad barato ood akhriso. Buwaagtan baadna ka heli kartaa taariikhda dadka, lama tawthiiqinin oo maaragta qaab maqal iyo muuqaal ah laguma soo bandhigin. Sababtoo annaga waa saxaafadeena dee waxay ku mashquulsantahay waxbaa la qarxiyey, waxbaa la dilay, waxbaa la bahalkeeyey, siyaasiyiin is haysta, mogtahay. Ma jiro saxaafad oo dadka usoo gudbiso wax cilmi ah, wax aqoon, wax taariikh, raadraac iyo taariikhda la baaray iyo waxaas waa yar yihiin, hadday jiraan waa fara ku tiris. Marka wax akhriska waa muhim. Waa arrinta kale aan isleeyahay Ilahay wuu ku waafajiyey. Arrinta xigta aan isleeyahay Ilahay wuu ku waafajiyey ayadana waxa weeye, walaalayaal, qofka bini aadamka waxaa laga rabaa nolosha intuu nool yahay inuu dheefaha degdega ah ama faa'iidada degdega ah ee dhibka badan iyo rafaadka badan oo joogtada ka dambeyn doono inuu dhinac iska mariyo oo uu isku dayo inuu qaado waddo adag laakiin hadhow dheef badan ay ka dhalanayso. Hadalkaasi xoogaa waxaa laga dadka qaarkiin inaadna fahmin, laakiin haddaan hadalka asaga ee sharxa waxa weeyaan nolosha intaad nooshahay waxa kusoo marayo fursado kala duwan. Fursadahaas ayaga ah ee nolosha kuwana si deg deg ah waxay kugu gaarsiinayaan dheef, kuwana dheeftooda waxay imaadaa muddo kadib. Inta badan waxaa qiimo badan kuwa dheeftooda ay muddo kadib imaanayso, laakiin dheefta deg deg ee waxa wata inta badan waxay u badan yihiin wax uu rafaad ka dambeynayo. Tusaale nololeed oo aniga qabsadaan idin sheegaya. Aniga markii aan iskuulka dhameynayay, waxaan isla dhameynay wadankan baan aniga iskuulka ku dhameeyay, waxaan isla dhameynay 10 baan ahay, 9 dhalinyaro oo Soomaali ay la dhameeyey iskuulka. Sagaalkii ayaga ahaa waxay doorteen, sideed ka mid ah waxay doorteen inay galaan, inay shaqo galaan. Aniga keligeena hal shaqaan doortay. Shaqada ayaga ay doorteen waxay qaadanayeen laba jibbaar mushaarka aniga aan shaqadan ku qaadanaya. Aniga way ii furnayd inaan shaqadooda aan galo oo meeshaan mushaar hal mushaar qaadanaya laba jibbaarka mushaarkaas aan ku qaato shaqada ayada. Laakiin shaqadan mushaarka yar maxaan u doortay? Waxaan u doortay waxay ahayd inaan wax ku barto. Waqti ayaa ii soo haray aan wax ku barto. Laakiin taa kaleeto haddaan doorto oo laba jibbaarka mushaarka uu badan yahay, waqti aan wax ku barto ima soo harayn. Alxamdulilah, maanta markii aan jaamacadda dhameeyey sanado kadib, Ilaahay wuxuu xukmay dhalinyaradii ayada ahayd ee mushaarkii anigii aan qaadanay laba jibbaarkiis qaadanayay inay ayaga mushaarkooda saddex meelood hal meel laga dhimay.
Oo hoos loo soo dejiyo. Ayaga saasaa ku dhacday. Anigana mushaarkayga asaga ahaa waxaa taqriiban afar jibaar markii aan wax bartay, wixii aan bartay shahaadadii baa lagu shaqaaleysiiyey, afar jibaar wixii aan qaadanayay ayaana laysiiyey. Marka maanta ayaga waxaan ka mushaar badanahay. Ma ahan yani faanna igama ahan, bahalkan igama ahan, laakiin waxaan rabaa in dhalinyarada tusaaleeyo dheefta degdega inaysan ku degdegin, ay maaragtay dadaalaan marka hore oo adkaystaan. Maanta aniga afar jibaar waxay ayaga qaataan, laba jibaar ama saddex jibaar waxay ayaga qaataan ayaan qaataa. Dhalinyarada ayada ahayd markay u adkeysan waayeen shaqada ayada ahayd dhibkeeda ee dheefta degdega ka dhalinaysay, qaarkood waa tahriibeen, qaarkood waa iskaga tageenoo, maxaa la dhahaa, wadankii bay ku laabteen oo u adkeysan waayeen. Marka waxaan ka hadlaya waxaa weeyaan, adoo fursad waxbarasho heli karo, horta ha u beerdaraynin shaqo. Shaqada dheef degdega waaye, mushaar yar baa lagu siinaya, waana lagu shaqaysanaya, waqtigana waa lagaa faa'iidaysanaya. Marka adiga waxbaro. Haddaad shaqo iyo waxbarasho isku heli karto, waa sida ugu fiican oo qofka dhalinyarada noloshiisa isku maareyn karo, inkastoo ay adag tahay in shaqa iyo waxbarasho la isku wado. Laakiin aniga waxaan ku talin lahaa, aan ku taliyaa inta badan, qofka dhalinyarada hadduu shaqo helayo, cafwan, raalli ahaada, hadduu helayo waxbarasho, inuu wax barto, kadib uu sanadka ugu dambeeyo iyo wixii ka dambeeyo uu shaqo isku dayo inuu shaqeeyo. Sababta aan sidaa u leeyahay waxaa weeyaan, waxbarashada qofka aasaaskiisay dhistaa, waxayna gaarsiisaa heer shaqo kasta oo uu qabto uu noqon karo qof ka soo bixi karo, horu socodna yeelan karo, noloshana fahmi karo. Laakiin qofka hadduu wax baranin oo shaqaale uu yahay, inuu horey u socdo waa ku adkaanaysa. Aniga kama hadlayo dadka ganacsiga galaayo, dadka hal abuurka la imaanaya ee maaragta nolosha dhinaca kale ka galayo. Dadka ayaga waa xaalad gaar ah, waanan ku dhiirigeliya dhalinyarada qofkii hal abuur la imaan karo, uu dhaqaalo ku sameeyo ama ganacsi geli karo inuu galo. Waa wado fudud oo lana amaanay oo maaragtay tijaarada oo kaleeto waxyaabaha maaragtay amaanan bay ka mid tahay, barakadana leh, oo qofka xataa isagoo wax baran uu bilaabi karo, sidoo kaleetana nolol dadkiisa iyo asagaba uu kaafiyo uu ka heli karo. Marka oo dadku laazim maaha inay wax wada bartaan, dabcan laazim maaha dadka inay wax wada bartaan. Nolosha Ilaahay baa qaybiyey dadka, sida uu u qaybiyeyna dhinaca adiga hadba Ilahay kaga soo duwa inaad ku qanacda, aadna dadaasho oo aad maaragtay dhinacaas horumar badan ka samayso. Marka arrinta shanaad ee towfiiq Rabbi, duco, dagaal nafta joogta oo lagula jiro, iyo maxaan kaloo niri, wax akhriska. Shanaad waxaa weeyaan dheefta degdega ah inaad maaragtay ka leexato oo aad dheefta dhibka loo marayo aada u bareerto. Dheefta dhibka loo marayo, English waxay dhahaan "no pain, no gain". Qolooyinkan gymka ciyaaro, haddaadan xanuun dareemin, dee jirkaa waxba kuma soo kordhin, baruur buu iska ahaanaya, mogtahay? Marka waxaad u baahan tahay adiga inaad adkaysato oo aad dhididdo oo aad dhafarto oo maskaxda ku xanuunto, madaxa ku xanuuno, daasho, si aad maaragtay dheefta aad rabto aada u gaarto. Meeshan aayad Qur-aan ahaan idiin sheegaya, Ilahay uu Qur-aan ku leeyahay: "Ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala." Ilahay baa ballan qaaday qofkii dadaalo oo rafaado oo juhdi iyo dadaal bixiyo, Ilahay wuxuu ballan qaaday inuusan ajirkiisa uusan maaragtay meel cidle uusan ku dhacaynin. Marka arrinta ugu dambeyso waxaa weeyaan inuu qofka la saaxiibo dad wanaagsan. Ayaan isleeyahay aniga maaragta tawfiiq Rabbi weeyaan, waxa aan maanta aqaano waxaan ahayna isoo gaarsiisa. Waxay dhahaan haddaad qof kaa hooseeyo, qof macnaha kaa xun, 20% aad la saaxiibto, iyo haddii aad qof kaa fiican 20% la saaxiibto, maxaa dhacay? Qof kaa fiican 20% hadaad la saaxiibto iyo haddaad la saaxiibto qof kaa xun 20%, maxaa dhacay? Haddaad la saaxiibto qof kaa wanaagsan 20%, waxaa suuragal ah inaad 20% aad wanaagsanaato, sababtoo 20 buu kaa sarreeyaa, mogta? Soo sidaa maaha. Dhinaca kale, qof 20% kaa hooseeya adiga haddaad la saaxiibto, maxaa suuragal ah? Waxay leeyihiin waxaad hoos u dhacaysaa 60% ilaa 80%. Sabab ina 20 buu kaa hooseeyaa, macnaha 20 adaa ka fiican, muxuu kaa xun yahay? 20 adigaa ka fiican. Marka adiga waxaad minus ku gelayo 80 ilaa 60%, 60 ilaa 80% ku gelayso. Marka qofka haddaad aragto qof caadooyin xun leh, ka fogow. Aniga markaan meeshaan leeyahay dad kale la saaxiibo, waxa weeyaan kama hadlay aniga Qofkaan ay cajabiyey iyo qofkaan ay cajabin, maya. Aanan sidaas nolosha falsafadeeda maaha. Falsafada nolosha inay qofka sidaas noqoto maaha. Qof walbaba qof kaamila lama jiro. Qof walbaba waxuu ku fiican yahay, wuxuu ku wanaagsan yahay jiro. Laakiin qofkii caadooyin xun leh oo caadooyinkaasayta ay yihiin kuwa aad rabto adiga inaad iska dayso, waa inaad qofkaas ka fogaato. Marka aniga waxyaabaa ii shaqa waxaa ka mid ah la saaxiibka dadka wanaagsan, gaar ahaan dadka waaweyn, culamo hadday leeyihiin, hadday leeyihiin dad aqoon-yahana ah, hadday leeyihiin dad maaragtay bulshada ka tilmaaman oo maaragtay maxaa la yiraahdaa dhinacyada kala duwan, majaalaad kala duwan ee nolosha ay leedahay, iyo xataa dadka caadiga ee odayaasha ee maaragtay khibradda badan ee nolosha leh. Markaad la sheekaysato wax badan baad ka faa'iidaysaa. Qaladaad badan oo ayaga ay galeen ayay kaaga digayaan. Dhalinyarada inta badan dadka waaweyn waa ka cararaan iyo taladooda. Taas aniga kuma talinayo. Aniga waxaan ku talinaya in la saaxiibo dadka waaweyn sidoodaba. Marka taasna waxbaa ii shaqeeyey ayay ka mid tahay oo noogu dambeyn. Waa u mahadcelinaya runtii Xasan Bulaale su-aashiisaas qiimaha leh, waanan jeclahay in maaragtay wax uun aan maaragtay ka iftiimiyo arrinta ayada. Su-aasha xigta ee toddobaad waxa ay leedahay laba su-aal weeyaan oo isku macno ah, oo laba qof oo kamid ah dadka mutaabiciinta ayna soo weydiiyeen. Team Shorts, qof uu magaciisa u qoray, waxa uu leeyahay: ma laga yaabaa inaad soo gudbiso barnaamij podcast oo isbuucle ah? Cabdicasiisna waxa uu leeyahay: ma laga yaabaa muuqaaladii toosinta dhalinyarada inaad sii wado channelka aad kusoo gudbin jirtay? Dad badanna runtii muuqaaladooda hore way kasoo falcelinayeen in wax soo gudbinteeda ay aada u kooban tahay oo maaragtay aan wax badan soo gudbinin. Waana run dhab ahaantii. Waxaa la dhihi karaa 3 bilood la soo dhaafay bishiiba hal muuqaal oo kale baan soo gelinaya channelka. Taana walaalayaal waa yani wax awoodeeda aniga ka baxsan weeyaan, oo aniga shaqooyinka igu xiriiro ma saamaxayn inaan si joogta ah wax usoo gudbiyo, ama ma saamaxaynan hadda ka hor. Hadda ka dambana sidoo kale weli mashquulka wuu jiraa. Marka waa idinka cudur daaranaya dhab ahaantii inaad wax badan iga filayseen, laakiin aan wax badan idin soo gudbin karin. Taa aniga iguma xirno. Marka insha Allah mustaqbalka dhow waan rajeynayaa oo qorshaha wuu ku jiraa inaan maaragtay si joogta ee ugu yaraan isbuucle aan wax usoo gudbiyo. Laakiin haddeertaan arrinta ayada ah, podcast isbuucle horta inaan soo gudbiyo suuragal ma aha, sababtoo ah aniga waxaan jeclahay waxa marka wax aan soo gudbinayo inay waxa ayaga noqdaan wax qiimo leh oo aan soo baaray, soo diyaariyey, soo qodobeeyey, bilow ilaa dhammaad leh, sidaas inta wax kusoo gudbiyo. Laakiin haddii waxa maaragtay ay noqdaan iska sheeko, dadka inta badan inay wax ka faa'iidin baa laga yaabaa, bal mararka qaar ay imaadaan waxa aan loo baahan oo dhalinyarada wadooyin qaldan u tilmaamay inay maaragtay aan ku dhacno. Marka taa mar doonaya inaan sameyno. Marka wax maaragtay qiimo leh inaan idiin soo gudbiya mar kasta jeclahay. Tan ah inaan muuqaalada sii waday, muuqaalada waan sii wadaya hadba sidii aan waqti ugu helo. Waxaan insha Allahu tacaala hadda aan jeclahay isbuuc kasta maalin in maaragtay muuqaal aan idiin soo gudbino, isbuucan laga bilaabo ilaa wixii ka dambeeya hadduu Ilaahay idmo. Marka ugu yaraan isbuuci hal muuqaal inaan maaragtay arrinta ayada ah aan maaragtay ku dadaalan isku dayaya, anoo mashquulka haysto dhan maaragtay ka hormarinaya adinka inaan maaragtay walaalayaal waxaan kala faa'iidaysano. Dabcan anigana wax baan faa'iidaya markii aan wax baarayo, wax idiin soo gudbinayo, adinkana sidoo kale waxbaad iga faa'iidaysan. Marka waan kala faa'iidaysanaynaa, faa'iidada dhinaceena kaliya kuma koobno. Marka insha Allahu tacaala muuqaalada waan sii wadaya, channelkana wuu sii jirayaa insha Allahu tacaala. Heer aan gaarno inaan maaragtay si joogta wax soo gudbinana waan rajeynaya insha Allahu tacaala mustaqbalka inay arrinta ayada dhacdo. Su-aalaha intaas ayaan ka gaaray walaalayaal. Waa idiin mahadcelinaya runtii dhab ahaantii mar kale dhiirigelintiina iyo falcelintiina wanaagsan. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala muuqaalka kan xigo inaan ka hadalno albaabada qofka u horseedi karo inuu maaragtay irsaaqad waasic ah uu helo ayaan kusoo gudbin doonaa muuqaalka kan xiga hadduu Ilaahay idmo. Muuqaalkana wixii aan saxay si waxaan u hadlay irtijaali ah oo maaragtay wax badan oo diyaarsan aysan jirin, maadaama su-aalahan ka jawaabayay. Inta badan waxaa caado iyo aniga inaan maaragtay wax diyaariyo oon qoroon baaro, kadibna aan isku dayo wixii aniga aan arkay endhendheeyey iyo wixii aan akhriyey iyo wixii maaragtay daraasaad ahaa intaan isku soo koobo aan maaragtay idiin soo gudbiyo. Marka waa idinka raaligelinaya. Marka wixii aan saxayna xag Alle ka yimaadeen, wixii aan qaldayna aniga iyo xag shaydaan, nafteeda iyo xag shaydaan ayay ka yimaadeen. Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo insha Allah. Waxaan isku dardaarmaynaa cabsida Ilaahay iyo inaan dadaalno, aanan maaragtay dadkeenna iyo dalkeenna oo ina sugayo qof walboo naga mid uu ku xisaabtamo inuu asaga noqdo dadka kan wax u qabta uusan noqonin kan wax loo qabto. Waxyaabaha Ilaahay aan ka baryo waxaa ka mid ah, ama aan ka baryi jiray, haddana aanan wada weligeen dabcan, yani aanan ku talin in dhalinyarada sameeyaan, waxaa ka mid ah.
Inuu Ilaahay uu kaa dhigo gacanta sarreysa wax bixiso, uusanna kaa dhigin gacanta wax qaadato. Inta badan dhalinyaro badan maskaxdooda waxa ka guuxaya markay qurbaha aadaan inay maaragtay noqdaan dad. Qof baad la hadlaysa, waxaad leedahay Yurub baan rabaa inaan adigu kuleeyahay, maxaad u rabtaa? Wuxuu kuleeyahay lacag baa laga qaataa, ceer wax iyo waxyaaba noocaasa la sheega, aniga weligii ma arag wax free ah, ma aragta. Marka yani inaad adiga aslan caqligaaga uu noqdo inaad maaragtay gacanta hooseysa wax qaadanayso aad noqoto, adoo awoodo Ilaahayna uu ku siiyey awood ah inaad noqoto gacanta sarreysa wax bixinayso. Runtii waxaa weeye wax laga xumaado weeyaan. Marka Ilaahay waan weydiisano inuu inaga dhiga gacanta sarreysa wax bixinayso ee aanan noqonin gacanta hooseyso ee wax qaadanayso. Dadkanaga, dalkanaga iyo dhammaanteena sidaas aan noqono, kulligeen aan arrinta ayada ku dadaalno. Aad baa mahadsantay walaalayaal. Tan intaan muuqaal ku kulmay kale ku kulmayno, waxaa anigoo Cabdiweli Khaliif Odeyle. Wixii talo, sixitaan iyo tusaaleyna hoos noogu reebo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.